Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ilmeeyey guushii taariikhiga ahayd ee ay gaareen xidigaheena Indian Ocean Stars ee si weyn uga adkaaday ciyaaryahanada dalka Koonfurta Suudaan oo ay isugu yimaadeen ciyaarta kama dambaysta ah ee xulalka 17 jirada Afrika. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qoraal xasaasi ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo saaray arrintan. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu farxay guushan. Koobkana waxaa laga soo dejin doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan ka rajeynayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ilmeeyey guusha muhiimka ah ee ay gaareen xidigaheena qaranka Ocean Stars. Xidigaheena qaranka Ocean Stars ayaa waxa ay gaareen guul taariikhi ah, waxayna ku guuleysteen koobka xulalka 17 jirada Afrika, iyadoo ciyaartii finalka ay isugu yimaadeen xidigaha xulka qaranka dalka Koonfurta Suudaan. Ciyaartu waxay ahayd mid ay ku sii jeeday dhammaan indhaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si wadajir ah ayaa loogu duceynayay. Islamarkaana dadka sida weyn u duceeyey waxaa ka mid ah Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka ilmaysiiyey dhammaan wadaniyiinta aadna u farxad geliyey xidigaha ayaa uu ku yidhi: hambalyo guusha ay soo hoyiyeen xidigaha 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee tartanka da'yarta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin hibo, adkaysi iyo karti ay kaga tilmaaman yihiin dhigooda caalamka. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin in niyadda loo dhiso, mar walbana la garab istaago. Waxaan ku bogaadinaynaa maamulka, macallimiinta iyo weliba ciyaaryahanada xulka kubadda cagta guushan taariikhiga ah. Hambalyo, hambalyo, ayuu yidhi Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isaguna qoraal dheer waxa uu uga hadlay waxay ka dhigan tahay guusha xilligan ay gaareen xidigaha da'yarta ah ee xulka qarankeena. Xulka da'yarta Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa ay soo hoyiyeen guul taariikhi ah tartanka Africon CECAFA Zonal oo dareen farxadeed oo weyn u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ciyaaryahanada, macallimiinta iyo maamulka waxay tusaale wanaagsan u yihiin xirfadda iyo dadaalka ciyaaryahanada Soomaaliyeed, taasi oo aas-aas wanaagsan u ah xul Soomaaliyeed oo la tartama dhigooda gobolka iyo qaaraddaba. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada ah ee qarankeena waxay muujiyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay la tartamaan dhigooda caalamka, aysanna niyad jebin karin kuwa ku gumaadaya fikirka xagjirnimada ee qaraxa iyo xasuuqa u adeegsanaya qaarkood, kuna gumaadaya walaalahooda kale ee la da'da ah. Waxaan si dhow ula socday ciyaaraha xulka 17 jirada ah ee ku matalayay qarankeena isreebreebka Afrika ee heer gobol ee Bariga iyo Bartamaha, taas oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha dalka ugu hambalyeynayo hanashada koobkan oo dhabaha u xaaraya soo noqoshada wacdarihii heer gobol iyo heer qaaradeedba ee xidigaha badweynta. Waxaa ammaan mudan tababarayaasha, taageerayaasha iyo guud ahaan bahda ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed ee garab taagnaa ciyaartooydeena, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu ka hadlay guusha la gaaray iyo waxa ay ka dhigan tahay xilligan, xilli uu ku sugan yahay dalka Itoobiya oo isna uu uga qaybgalayo kulan muhiim ah oo ku saabsan kulan ay isugu imaanayaan hoggaanka Afrika. Waxa uu yidhi Xamse Cabdi Barre: aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in guud ahaanba xidigaheena ay gaareen guul lama filaana, waxaana rajeynayaa in guulo kale ay gaari doonaan.
Waxa uu ugu tegay habeen ka hor dhinaca dalka Ethiopia, caasimadda Addis Ababa, dhiirigelin ayuuna u sameeyey, isagoona u ballan qaaday in uu sii taageeri doono. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga duwan yahay madaxda kale ee u hambalyeynaysa dhallinyaradan? Farmaajo isaga ayaa refrii ah, ciyaaryahan weyn oo si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya iyo dalka Maraykanka ayuu ahaa. Islamarkaana waa laga yaabaa inaad aragtay Farmaajo oo garsoore ah, islamarkaana firimbi afka uu ugu jiro oo ciyaaro dhexdhexaadinaya. Waa ka hor inta uusan noqon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya guusha ay gaareen waxa ay noqotay mid guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed farxad gelisay, islamarkaana muujisay in Soomaali haddii ay midoobaan wax walba ay wada qabsan karaan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ee Farmaajo uu hogaaminayey waxa ay waqti badan gelisay dib u dhiska guud ahaanba ciyaaryahanada xulka qarankeena, waxaana Farmaajo meesha uu ka saaray xidigihii lagu keeni jiray habka qabiil, waxaana Farmaajo uu soo kordhiyey qorshe ah in Soomaali isku mid ah la keeno, islamarkaana qof walba lagu soo qaato xirfadiisa. Xulka qaranka Soomaaliya inay ka badiyaan xulka qaranka dalka Koonfurta Suudaan waa wacdaro kale oo runtii qof walba oo Soomaaliya dareen gooni ah u muujinaysa. Xulalka adduunka marka la eego waxa ay yihiin xulal waqti badan la geliyo, dhaqaalo badan la geliyo, laga ilaaliyo qabyaaladda, laga ilaaliyo waxyaabaha niyadjabka ah, qofka waxa uu rabo la siiyo. Islamarkaana waxaa muuqanaysa in hadda xulka qaranka Soomaaliya oo daruuf adag ay haysato oo dowladdoodii awood aysan lahayn oo dhaqaalo badan aan la siin karin, in hadda ay yihiin kuwo guulaystay oo sameeyey waddo kasta oo macquul ka dhigi karta in markaasi ay guul gaaraan. Soomaaliya haddaba ciyaartan maxaa laga bartay? Bilowga ciyaarta waxay la horumartay gool uu dhaliyey Cabdixafiid oo ahaa ciyaaryahankii dhaliyey goolkii guusha ee kulankii hore, waxaana qaybta hore ee ciyaarta lagu kala nastay 1-0 oo ay Soomaaliya ku horkacaysay. Qaybta labaad ciyaarta xulka qaranka South Sudan ayaa iska soo guday goolkii lagu lahaa, waxayna ciyaartu noqotay 1-1. Daqiiqada kadib xulka qaranka Soomaaliya ayay u suura gashay inay dhaliso goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana markaas shabaqa ku hubsaday Cabdiraxiim Muxyidiin Daahir oo ah xidiga Soomaaliya uga ciyaarayay nambarka 9aad. Isla Cabdiraxiim Muxyidiin Daahir ayaa daqiiqado kadib Soomaaliya u dhaliyey goolkiisii saddexaad oo ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, wadnahana jaray taageerayaasha iyo xidigaha xulka qaranka Koonfurta Suudaan, maadaama rajadooda ceel dheer ay ku dhacday. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn kusoo idlaatay 3-1 oo ay ku awood sheegteen xulkeena qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa taariikh aad u weyn oo Soomaaliya iyo Soomaalidaba ay ka dhigeen caalamka dal burburay, dowladdiisa awood aysan lahayn oo iminka dib u soo kabsanaya, islamarkaana ka soo muuqanaya masraxyada kubadda cagta dunida. Xulka qaranka Soomaaliya 2024-ka waxay ka qaybgeli doonaan xulalka 17 jirada ee guud ahaanba koobka adduunka. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey sii sheergaray, qaybta commentiga hambalyadaada ha ka ilaabin xulkeena qaranka Indian Ocean Stars. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.